Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Habeen Khamiis oo galayso, meel walbaa joogtaan. Waxa waaye gabadhan, gabadha waxa waaye xanuunsan tahay. Marka hore faatixada inuu Ilaah caafiyo. Qisada waxyar waa idin soo koobaa. Saddex barnaamij aan kasoo sameeyey 2023-kii iyo 2024-ka, sanadka hore, muuqaal aabaheeda, hooyadeed. Gabadhan qisadeeda waa kasoo sheekeeyey. Gabadhan nabsiga haysto waxa waaye laba nin oo hore usoo guursaday waxa waaye dhibaato ku samaysay. Nabsigaasaas ahaaye dhibkan ayada maa gabadhan gabar yar waaye, habartaasa dhibka dhan u keentay, hooyada dhibka dhan u keentay. Horta nabsigaasaa haysto waxa waaye ciwaana kasoo hadlay, aadaa loo daawaday, ciwaanka hoos ku jira waa arkaysiin Xayaad barnaamijkeeda. Hadda waxyar waa iisoo koobaa. Marka hore faatixada mar gabadha inuu caafiyo. Gabadha waxa saas u galay, dadka waxay u maleeyaan inay daawo iyo barar isticmaashay. Gabadha waxa saas u galay waxa waaye nabsi waaye. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Marka sheekada intaan ballaarinin, gabadhan magaceeda wax dhan waa ii Xayaad lama dhiga, magaceeda idin sheegi doonaa. Taqaanaa waxa waaye waxaan rabaa inaan qisada fahantaan. Marka qisa dhab aan kaga sheekeynaa. Nin dibadda ka tegey, waxa waaye mataqaanaa wuxuu tegey mataqaanaa Nairobi. Gabar oo qaraabadii adiga oo ehelka hoose ee waxa waaye gabadhii lagu daray, oo waxa waaye ninka ehelkiisa gabadh ehelkiisa macnaha kor iska yaqaan, laakiin gabadhii wiilka isku qabiil ma ahayn. Gabadh ninka waa lagu daray. Ninka waxa waaye xoolo badan oo ka bixiyey, hotel u dhigay, waxa waaye mataqaanaa guri weyn oo u camiray oo ilaa iyo $30,000 ah. Mataqaanaa waxaan ku dhahay aroos weyn oo u dhigay oo hool laga tumay oo fanaaniin isugu imaaday. Mataqaanaa gabadhii markuu mataqaanaa uu aqal galeen, ninkan 4 bil kadib waa baxay, wuxuu aaday wadankii ku noqday oo soo shaqeeyey. 9 bilood kadib ninka waa soo noqday. Ilaa intaas ayada cirbada isku dhufanaysa. Cirbadana gabadhan gabar yar ay ahayd oo waxa waaye aqligaas ma haynin. Habartaaga waxay dhahday ninkan cirbad isku dhufay, ilmaha qaadin, suu ku wado, macnaha dibadda ku wado. Mataqaanaa ninka waa soo noqday. Intuu programkeeda, processkeeda intuu dhameynayay, mataqaanaa ninka hooyadiisa ogaatay iyo ehelka ninka. Waxay dhaheen mataqaanaa gabadhan cirbada isku dhufatay, mataqaanaa waxa waaye waa kaas, haddaa raalli ku tahay adiga ku taallaa, laakiin ogow gabadhan waa ku qayaantay. Ninka gabadha weydiiyey, waa dhaariyey, gabadha waa dhaaratay, Ilaahay ku dhaaratay, kutubay ku dhaaratay. Mataqaanaa waxa waaye ninka waa baxay, waa xafiyey, macnaha waa iska dhaaf, waa baxay. Haddana 3 sano saas uu imaanayay. Marka mataqaanaa waxa waaye marka dambe wuu ogaaday gabadhan inay cirbad isku dhufatay. Mataqaanaa ninka gabadha waa furay. Mataqaanaa wuxuu dhahay Ilaahay xaqayga, Ilaahay waa kaa soo bixinaa. Macnaha waxa waaye khiyaanada arrin xun weli markay tahay, arrin qoyska markay tahay, arrin aad u fool xun badan waaye. Ma aaminaysaa gabadhii 10 sano hadda kasoo wareegatay, gabadha ma guursanin, waa soo taagan tahay. Wallahi bil ana bedi sheegin. Macnaha fiiri gabadha, fiiri gabar yar ahayd oo dhowr iyo 17 markaas galaysa, 18 markaas galaysa, 10 sana kasoo hadda 29 jir ay maraysaa. Fiiri waqtigeeda khasaare waa way khasaartay. Nin dhan ma guursan, waa soo taagan tahay. Ilmo warka iskaba dhaafo, nin dhan maba guursaninbu. Ninka ishiisa ahay, ninkaas nafsigiisa ilaa ninkaas xafis ay u weydiisato, gabadhaa saasay ku duqoobaysaa. Waa confirm 100% waay. Sheekada rabaa inaad fahamsato hadda sheekadan Xanaana marka ku khatimaa. Marka gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Xanaan Saxardiid Abajuura. Oday yarkaasaa dhalay, habartaas naagtaasna hooyadeed waaye. Hooyada waxaa la dhahaa Fahmi Khaalid la dhahaa. Xanaan waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Hawiye, waxay ka tahay Habargidir, Sacad Siciid ka tahay, reer ayaan la ka tahay. Xanaan sida ogtiin gabar yar waaye. Habar hooyada aabeed jecel isku guursadeen mataqaanaa degmada Wardhiigley, mataqaanaa ilaa iyo Holwadaag. Waxa waaye mataqaanaa aad looga yaqaano. Xanaan waxay dhalatay 2004-tii, meelahaasay dhalatay, ma ka badno, meelahaasay dhalatay. Adiga waa confirm waay, taariikhda waa la hayaa. Waxa waaye wiili gabadha u dhashay waa isqabteen. Asaga aabeed wuxuu soo aaday Nairobi ilaa dhowr 20 sano ayadoo yar kasoo tegay. Xanaan oo ilmo ee macnaha hal sano 2 sano ma jirta maaqan uu kasoo tegay. Horta waa kala tageen. Habartaa soo korsatay Xanaan. Marka ninkaan Nairobi isaga noolaa ilaa dhowr 20 sano Nairobi isaga noolaa. Aabeed hadda dhowey Nairobi u imaaday ee la kulantay. Mataqaanaa waxa waaye Xanaan ayadoo gabar yar ah maamada nin qaraabaday siisay oo ka imaaday mataqaanaa dalka Maraykanka oo Ilaahay xoolo siiyey oo reer ayaan leeyahay oo naag hore ilmo hore macnaha soo guursaday. Laakiin Xanaan gabadh aad u qurux badan ay ahayd, xoolo oo u qalanto ka bixiyey, macnaha intaasoo kuma dahab, intaas waxaan ku dhahay guri, wax kasto maamadu siiyey. Maamada wax ma deeqaan intaas xoolaha. Xitaa reer ayaan leeyahay waa yaabeen wax xoolo oo gabadhaas ku bixiyey. 2019, 2020-kii aan umalaynaa, meelahaas inaan umalaynaa. Wax yar oo qabay markuu baxay uu soo noqday, cirbada isku dhufatay mugta, macnaha uurka inays uur qaaday. Maxkamaday tageen, waxay dhaheen ninkaan hanoo furo gabadh, inaan noo furo. Maxaa dhacay waay? Arrin foolxun badan ay ka sheegay. Inaan inta ka sheegay ma rabo, hadda koraan ka soo hadlay, ma rabo inaan sheego. Arrin foolxun badan ay sheegeen, macnaha waxa waaye uu waxaas ugu sameeyey tiri. Mataqaana Xanaan hooyadaa maxay dhahday saas dheh, macnaha way dhahday. Xanaan gabar yar waaye, ma oga marka dhibka ka imaan kara, nafsiga dhibka ka imaan kara. Maantana waa kaasa nafsigaasaa haysto. Intay maxkamadda ka sheegtay, ninka waa naxay, waa qalqal, meesha dad tolkaa fadhiyo maxkamadii. Ninka waa naxay, wuxuu dhahay anoo nin weyn ah oo ilmo Ilaahay isii oo mataqaanaa intaas ma been iga sheegaysa waxaas aan kugu sameeyey. Meeshaas waa ku furan tahay, maxkamadda markhaati waaye, Ilaahay xaqiga waa kaa soo bixinaa. Ninka waa baxay. Wallahi bil ana bedi sheegin.
Sanad iyo bar kadib nin kale maamada ku dartay oo mataqaanaa la dhaho mataqaanaa waxa waaye xaskul Hawiye ah oo dhakhtarka ilkaha ah. Ninka waa la dabagediyey, wallahi bilaa talaa, wallahi waxa waaye laba meel uu lahaa Muqdisho waa laga burburiyey, mataqaanaa waa macnaha eberay ka dhigeen. Waxa waaye ninka wuxuu u cararay Hargeyso, hadda ku dhuumanooya muuqaalka hadduu arka asaa soo jawaabay. Hargeyso hadda jooga, Hargeyso ka furtay meel oo dhakhtarka ilkaha Hargeysa ka furtay. Muqdisho dhan waa ka carar, maamadaas uga carar. Horta maamadaasaa gabadhan saas u gashay, wax saas u galan saas waay. Nairobi, Muqdisho waxay uga carartay dhan Xayaad waxa waaye hooyada darteeda waay, wallahi bilaa talaa. Xayaad waxay ogaatay hadda markay soo weynaatay, waxay ogaatay inay dambi weyn gashay. Waxay ogaatay in mataqaanaa hooyadeed waxay samaysay inay qalad ahayd. Mana la hadli karto, waa hooyadeed, waa hooyadeeda soo korsato waay. Marka horta Xayaad, horta gabadha dhibkaasa haysto. Marka aniga waxaan soo jeedi lahaa Xayaaday, dadkan warkoodii iyo waxaan iska dhaaf. Ana waa kaa weynahay, adeerka oo kala ahay, talaan ku siinaa maanta oo $1 milyan ka qiim badan. Aabbaha maanta waa nool yahay, kartaan hala galo ninkaas, hala waxo Maraykanka joogo. Midkan kale oo dhakhtarka ilkaha, kaas dhib malaha, kaas waxa waaye caadi loola hadli karaa. Laakiin ninka dambi weyn aad ka gasheen oo maxkamad aad la korteen oo wax been aad ka sheegteen, waxa waaye ninkaas waa maskiinka, waa Maraykanka joogo. Ninkaas cafis weydiista. Ninkaas waxa waaye reer ayaan waa inay madaxa cimaamad u saaraan oo dhahaan raalli aha, waa in la dhahaa. Markaas kadib Xayaaday noloshaada waa isbedelaysaa, nolol fiican ku noolaanaysaa. Laakiin inta ka horeyso saa noloshaana ku jiraysaa oo welwelka taqaanaa waxa waaye xanuun joogto aadan ogeyn xanuunkan wuxuu yahay. Hadda xanuunkaada wuxuu yahay hataa ma ogid adiga, waa iska barartay. Bararka wax kale ma aha, nafsigaas waay. Ninkaan nafsigiisaa ku haya. Haddaan kuu sheegaa, dadkan waxaan kuu sheegaa, anaa runta kuu sheegaa ku tahay gabadh yaraa tahay, gabadh aad yaraa tahay, mustaqbal aad leedahay. Ilaahay ilmaha ku siiyo, Ilaahay caafimaad taam Allah ku siiyo, Ilaahay mataana mataana Allah ku siiyo. Laakiin ninkaas cafis weydiiso oo Maraykanka joogo. Ilaahayna waa og yahay, adigana waa ogtahay, hooyadana waa ogtahay. Ninkaas waxaa ku samayseen inaan inta ka sheega ma rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.